Shacabka reer Somaliland fariinta laga gaarsiiyo, Muuse Bixina laga gaarsiiyo. Waxaan ka mid ahay ciidankii qaranka ee joogay Gooja Cadde, waxaana raggii soo baxsaday. Waxaan jeclahay wax badan inaan dadkayga u sheego. Ma fiicna in been laysku sacabtamo, ma fiicna in layswaalo. Anugu waxaan kusoo badbaaday 3 casho hadda waxaan ku jiray cisbitaalka oo magaranaysa nasashiino ah, nasashiino. Ana waxba soo gaarin, dadkii firirka ahaa oo ku badbaaday, alxamdulilah baan ahay. Hal fariin baan rabaa inaan gudbiyo shacabka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay, dalka xuduudka ay sheegaysaan dee rag baa ku tiirsan meeshana, dee hadoonina inaad nafta dadka gubtaan, garanaysa. Ciidankii ciidan ma jiro, yaan been layd ku sheekayn. Ciidankii waa ku baaba'ay meesha. Mid 3000 oo nin baa la la'yahay, qaar maxa qabsay, qaar dhintay, qaar soolku dhan waxa wadhan waa meydkii ragga. Kii ka soo baxsadayna wuxuu uga soo baxsaday "Ilaahow badbaadi maanta" buu ku soo baxsaday. Horta ciidanka sheegaysaan 30 waxaan 50 qof dhammayn baa oog jooga, 50 qof ma dhamma ciidanka aad sheegaysaan. Marka waa asagii soo cararay naftu haysoba. Midda kale waxa weeyaan, shacabow, durbaanka iska daaya iyo orodkan. Runtaan idiin sheegayaa, bishan been baa laydin dhisayaa. Ciidan ma jiro, awooddiinni iyo hubkiinniina waa la baabiistay oo kala gurtay. Maxaa ku dagaalamaysaan weye? Mise bixina waxaan leeyahay, dadka intaa been u sheegi lahayd u sheegtay, ma lihin nagu dad caqli la garanaysa. Marka waxaan leenahay Mise Bixi, waxaan firinta waxa weeyaan Mise Bixi gaarsiinaysaan, war dadka beenta ka daa oo dadkana sacab ku garaacaysid maanta weji ma haysid. Waxaan waa kulaad gadasho. Dadkanaad beenta u sheegaysid, Mise Bixi ka daa, runta aynu isu sheegno. Dadkeennii waa kaa la laayay, askarteennii dadkaan soo ururinaysidna dee wallahi waad nagu sii carinaysaa, wixiina helay waad nagu sii carinaysaa. Annagu waxa weeyaan anu askara dambe ma doonaya noqdo. Naftaydii baa magaalada dee qiir qiir gashay. Waxa hore jab iga helay meesha, ninku jabkiisa waynu qortaa. Mana dooniyo mid qof cidda reer Somaliland inay ku dhacdo. Wallahi waxaan ogahay haddii ay dib dib u dhacdo, anaa ama sitaan wax sameeya, raggan inaan waxba celinayn. Awalba dee anagu waa cararayn un, waxba ma iskama celin karin, waa naga farabatay, waana la qabsay, xilli horaa nagu soo yaacay. Marka fariinta ay gaarsiin Mise Bixo, dadka waalin. Shacabkana waxaan leeyahay, waryaan been laydin sheegin. Billahi tawfiiq.